Xafladan oo ahayd mid xarigga looga jarayay dhismaha Decale Jewel Stone Hotel ayaa lagu qabtay xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Dhismahan ayaa noqonaya kii labaad oo ay magaalada ka sameeyaan maamulayaasha hoteelka, waxaana xafladda xarig jarka kasoo qaybgalay dadweyne aad u fara badan, culimo diin, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda daahfurka hoteelka ka hadlay Sheekh Cadaani oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed.
Tanna waxaan Ilaahay ka baryaynaa, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu soo bateen oo dad badan oo Soomaali dhinacan usoo guureen, aroosyo badan loo isticmaali doono, deegaan loo isticmaali doono, hoteelka uu noqdo mid shareecadii Islaamka ilaaliya, akhlaaqdii ilaaliya, sharaftii aan lahayn iyo dhaqankii wanaagsanaa ilaaliya, oo ah meel loo yimaado wanaag iyo ma aragtay akhlaaq wanaagsan inuu noqdaan. Isagana Ilaahay ka baryaynaa. Walaalaha furayna waxaan leenahay Ilaahay businesskiina ha idin barakeeyo.
Farxaan Cusmaan Shidan oo ah mulkiilaha hoteelka ayaa isna goobta ka hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sababta ay hoteelkan cusub u fureen.
Halkan waxaan u furnay waa ganacsi Soomaaliyeed, Soomaali baa u furnay, idinkaa iska leh. Waxaan dareennay xoogaa markaan fiirinaynay meelaha aan u baahannahay inaan furno inay Parkland noo soo baxday, inay tahay meel istaraatiiji ah, meel ay Soomaali hadda aada ugu soo badanayso, meel uun dadka dhan guryo wada dhisayaan. Marka qofka hadduu guri dhiso wuxuu u baahan yahay dee meel uu ku nasto, kafee ku cabo, uu ragga dadka kula kulmo. Marka waxaan is dhahnay meeshaana meel istaraatiiji ah. Sababtaan u furnay sababtaas waa. Insha Allah qorshooyin badanna waa wadanaa, qorshooyin badanna waa jiraan insha Allah, waan damacsannahay. Marka meeshaan waa meeshiinii, waxaan ka rabnaa saamaanta noogu timaadeen inaad nagu soo noqotaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xabiib Maxamed Cigaal oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya.
Aniga waxaan malaynayaa hadal badan ima furno, odayaal waaweyn oo khiyaara oo ganacsata oo siyaasiyiin sare iyo xildhibaanaha jooga waalidna ah. Marka meeshaan war weyn igama furno, waa layga weyn yahay, laakiin waxaan bogaadinayaa Decale Jewel Stones Hotel iyo ganacsiga walaalkay Farxaan Shidane, oo culimmadiina ay ammaaneen, dad badan oo Soomaaliya bulshada waddankaa joogta ka miduna ay horay u bogaadiyeen. Businesska Allaha barakeeyo, qayb wanaagsan baana kana, waana ku faraxsanna anoo matalaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Maxamed Faarax iyo Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari.
Xaflad oo lagu furayaa hotel. Hoteelaha noocan ah aad ayaa loogu baahan yahay waddanka. Soomaalidana waxay tusi ama tusaale u tahay inaan ka ganacsan karno waddanka meel kastoon tagno, inaan xad lahayn, waxna cadadaya ama na celinaya ay jirin, oo meel kasta oo waddankan ku yeesho ama ku taala aan ka ganacsan karno. Haddii ay noqoto Kisii, waa loogu baahan yahay hoteelaha noocan ah. Dee dadka Soomaalidana badi oo nooga imaada weli Soomaaliya xifrado aada u qiimo badan oo dhismo ku xisaabsan ama becshare ah ay noo keeneen. Waa mahadsantiin. Dee waa un inku dheerin, waa inku gubaabinaynaa inaad hore usii wadiin shaqadan quraxda badan oos wadiin, annakana garaban inkugu nahnay insha Allahu tacaala.
Yaa mushtari Farxaan aw khayr Allah ku siiyo. Waan imaanaynaa meeshan mar kastaba. Waxaa loo soo batay, maxay ahayd magaceeda meeshan, Parklands. Aniga hadda waan meelahan maa usoo dhowahay hadda. Ha, Nairobi centerkana noo hagaajiya, kanoo kale noo hagaajiya. Westlandsna waan u baahannahay. Meel kastaba waxaa weeyaan noo hagaajiya, guryahana noo dhisa. Khayr Allah idin siiyo. Wanaagga aad ku wadaan iyo tabarucaadka aad samaynaysaan xagga diinta oo masaajidyaha meel kasta oo aad ka dhistaan hotel iyo wuxuu doona ha ahaadee, meel madcam eh, waa in masaajid laga dhisaa. Waad maqlaysaa Farxaan, sooma? Meel kasta ninkana garab baan idiin nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad noo qabateen waan ku faraxsannahay. Adigana Ilaahayna waan ku baryaynaa.
Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka.
Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.